Afhayeenka xisbiga Wadani ee wadamada Yurub, Qaasin Aadan Salebaan, ayaa lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori, Adhicadeeye iyo magaalada Laascaanood. Waxaana soo dhoweynta wafdiga afhayeenka ka qayb qaadanayay mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Sool, iyagoo mas-uuliyiinta soo dhoweeyey u qabtay. Waxaa halkaasi ka hadlay dhammaanba mas-uuliyiintii soo dhoweeyey.
Aadan Saleebaan, waxaan leeyahay waad aragtaa cududda iyo codka kuu yaalla deegaankaasi, soo dhowow baanu leenahay. Marka labaad, waxaan aad ugu mahad celinayaa dadka reer Yagoori ee sida sharafta leh loogu soo baxay.
Oo aad inoogu faahfaahiyey dhibaatooyinka deegaankeenna ka jira.
Ilaahay baa mahad leh. Waxaannu ku faraxsannahay inaynu soo dhowayno afhayeenka qaaradda Yurub ee xisbiga Waddani, Qaasim Aadan Saleebaan.
Haddaannu nahay degmada Adha Caddeeye, inaannu maanta halkan ku soo dhoweynay Qaasim Aadan Saleebaan iyo wafdi uu hogaaminayo.
Waanu dhannahay Adha Caddeeye, waanu midaysannahay, waxba isma diidanin. Waxna la kala dhex dhigay unbaa walba noo dhexeeyey, tiina annagaa dhammaysannay.
Haddaad doonaysaan bariiska oog buu taagan yahay inaannu idiin keenno, waxaad tidhaahdaan waxaannu ka soo baxnay Waddani, waxaannu soo galnay Kulmiye. Haddaba qaxoontiga halkaa iska deganaa ee Ilaah allahooda alla ahaa ee baahnaa. Arrintaas waa arrin maanta dhacday. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, miyuu Kulmiye mati adigu Kulmiye hore wax soo qabtay baa tahay, arrintaa wax ka qabo.
Waxaan maanta halkan ku soo dhowaynaynaa, annagoo hadda ku sugan degmadii Adha Caddeeye, afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Aadan Saleebaan. Waxaan leeyahay ku soo dhowow dalkaagii hooyo, dadkaagii, shacabkaagii oo kuu diyaaroo midaysan.
Oo qiimaha iyo qaayaha badan ee lagu soo dhowaynayo afhayeenka qaaradda Yurub Qaasin Saleebaan, waannu u hambalyaynaynaa. Shacabku aday maanta kugu taageen qorraxda.
Aad baad u mahadsantihiin dadka maanta halkaa ilaa iyo meesha la yidhaahdo Daarasalaam ilaa halkaa soo dhoweynayay wafdiga afhayeenka Qaasim Aadan Saleebaan oo u dhashay deegaankan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sidaa ay soo dhowayseen.
Waxqabadka Kulmiye ninka doonayaa, ninkii doonayaa waxqabadka Kulmiye inuu ogaado, ha ogaado Adha Caddeeye waxqabadkeeda. Halkaa ayaa tusaale u ah ilaa ay gaadhay inay degmooyinkii sii kala qaybiso, tuulooyinkii sii kala qaybiso. Inaynu iska ilaalino maantana inay reeraha deegaankan dega ay jifo heble iyo jifo heble iyo jifo heble inoogu yeedho. Waxaan ka shaqaynaynaa oo ugu horraysa waa deegaanka amnigiisa weeyaan. Xisbiga Waddani wuxuu ballan qaadayaa Adha Caddeeye oo midaysan, oo maamul wanaagsan leh, oo la isku waafaqsan yahay, oo israacsan.
Farxaan Maxamed Caydiid, TV-ga caalamiga Ariel, magaalada Laascaanood.